Caydiidow, qabsashada Xamar intay ku qaadanaysaa? Wuxuu idhi 8 bilood ilaa sanad. Isaaq shacbi buu leeyahay, leader weli ma laha, leader weli nin libaax uma soo bixin. Hawiye 100kii sannadood baa nin u soo baxaa, ninkaana iyagun baa dila, anigana iyagaa dili doonaa.
Idris, wadiin door weyn ku lahaa SNM aasaas ilaa dhammaad ilaa intii dagaal u dhacaya Jiraan Caydiid, bal doorkeebaad ku lahayd, sidee ku yimi SNM?
Jenaraal Caydiid ninka la yidhaahaa, markii aniga laysoo saaray ee dagaalkii weynaa ka dhacay Nairobi ee isku qabsadeen Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaan u imid isagoo jiifa hotel oo kolkaa imid safiir buu ka ahaa India, oo Etoobiya Mangistu uu ku yidhi amba SNM gal amba anuu xisbi kaloon aaminaya aan SNM ma jirto. Way ku hiro wada khiyaameeyeen. SSDF way khiyaamaysay, tii mid kale xogtoo nin Gorgor la odhan jiray wuu khiyaameeyey. Wax dee wax sameeyo oo muuqda SNM baa kolkaa jirtay. Kolkaa alla yarxamu Siira ayaan u yeedhay, waxaan ku war waxaan ku weydiiyey USC iyo Caydiid la'aanteed dagaalkeena lagu dheeraanaya. De wuxuu ihi haa, Mangistu wuu diiday. Kolkaa waxaa wasiirka gudaha iyo security haa nin la odhan jiray Tesfaye Wolde Selassie oo SNM ugu yeeran jireen 111, oo ninka dee talada haya ahaa. Ninkii baa aniga i casumay. Waxaan ku waryaa dhegeyso, ballan ii samee aanu ku kulanno aniga iyo Mangistu. Ballantii buu noo sameeyey. Waxaa u wada tegnay aniga, Siiraan iyo Cabdillaahi Koosaar oo kolkaa ahaa wasiirka difaaca. Waxaan ku idhi dhegeyso Mangisto, haddii aad USC aad gooni wax u sii weydid oo weliba Caydiid aad sii weydid oo weliba aad Caydiid aad maxay tahay General Caydiid aad wax qaban weydo, sida SNM wax ugu qaban ugu qaban weyday, annaguna waa iskaga tegaynaa meesha. Colaadii Soomaalida dib u soo noqon doonta Etoobiya iyo Soomaaliya. Wuu ka adkaystay Mangisto arrinkii, halkiisii buu ka adkaystay. Markii aan ka imid aan ka soo baxay 2 cisho dabadood ayuu Tesfaye Wolde saasa u yeedhay. Wuxuu yidhi ninkii Idris iyo waan casumaya iyo Siiraayo ay yimaadeen, Caydiidna ha soo raaco. Halkii baan u tagnay. Wuxuu ihi kaa yeelay arrinkii aad ii sheegtay, USC waan aqoonsanayaa, Caydiidna wixii aan wax la qaban karaya waan la qabanayaa, okay weeya. Waxaan idhi halkan aan ku dhamaysano hadda inagoo wada fadhina. Hadda Caydiid $2 milyan sii, $2 milyan buu halkii ku siiyey. Waar Siiraanyo, maxay noo yeelay innaga? Wuxuu ihi malyuun iyo badh, adiguna malyuun sii. Isna malyuunkii buu siiyey. 40 gaari oo huban ka soo raray. Wuxuu yidhi hal raaciyo niman sanaba ilaa 220 40 inan oon qaadna cunin sigaarna cabin ayaan raacinay. Mustaxiil buu ku dhuftay. Habeenkii uu baxayey uu muxuu ahaa uu la baxayey baa muxuu ahaa Caydiid uu la baxayey ciidanka ayaan wada fadhiisan ilaa saddex baan ku gaarnay. Waxaan idhi Caydiidow, qabsashada Xamar intay ku qaadanaysaa? Wuxuu idhi 8 bilood ilaa sanad ayay ku qaadanaysaa, laakiin mid baan kuu sheegaya, adigo inan yar baa tahay. Kolka dee dhalinyar ah baan ah. Isaaq shacbi buu leeyahay, leader weli ma laha, leader weli nin libaax uma soo bixin.
Isaaq shacbi buu leeyahay ee hogaamiye ma laha.
Hogaamiye ma laha. Hawiye 100kii sannadood baa nin u soo baxaa, ninkaana iyagun baa dila, anigana iyagaa dili doonaa. Habeenkaas ii sheegay. Aabbahayna iyagaa dilay, anigana iyagaa dili doonaa. Ta kale, markaan meesha qabto, Isaaq dadka wuu saamixi, Soomaali wuu saamixi, Hawiye laakiin saamixi maayo cidna. Dee taariikhda nin walba wuu hayaa wixii sida wax u dhacaya.
Arrinkii uu beriga ay sheegeen waxaan muday dee inay yar baan iska ahaayo.
Inta wad la yaabanay.
Waxaan wuu iska hadlayaa baan islahaa. Wixii oo dhan hadda maanta iyaan dib waan xasuustan, war ninkii show nin weyn buu ahaa, waxbuu ogaa ninku ya.
Sidii u dhacday.
Sidii bay u dhacday, sidii bay u taagantay weliba u dhacday maahe, tabtii oo kale weya in ayaala intuu sheegday way socotaa. Waxa weeyaan.
Dabeedna sidii baa halganka ku bilaabay Caydiid.
Halkiibu Ku dhammaaday.
Hawshiisana ku dhamaystay.
Halkiibu dagaalkii ku galay.
Dagaalkiina koonfur ka bilaabay.
Waa kii aan kolkaa dadku halkanay ka yaacayaanoo wixii waxaystay Xamar bay u cararayaan. Waa markaan doonayay aniguna inaan Xamar aan weeraro oo waxaan lahaa nimankaasoo yaacaya si ay u noqdaan ciidamadan yaa ciidamadan tegaya Hargeysana iyo Burcana, oo de kolkaa ciidamadii baa sidaas u qulqulaya, iyaguna ay u joogsadaan guntooda ay ka dhacdo bahasha.
Weerartay.
Anyhow, Ilaahay waa kiina guuliyey, waa tii gooshi sida ku dhammaatay. Tii Caydi taas ahayd.